Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biidn illaahi tacaala, kelmadda maanta aynu qaadan doonaa waxay ku saabsanaan doontaa faa'iidooyinka iyo fadaaisha ku jirta salaada subax. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu faray inay salaadaha ilaaliyaan dhammaantood. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray. Biidn illaahi tacaala waxaynu si gaara laakiin u eegi doonaa salaada subax, qiimaha ay leedahay, faa'iidooyinka iyo fadaaisha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay. Waxaynu sheegi doonaa toddoba faa'iido oo ay leedahay qofka salaada subax ilaaliya uu helayo. Faa'iidada koobaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxa weeye salaada subax oo jamaca lagu ilaaliyaa inay u dhiganto salaatuleyl dhammaystiran, sida nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah: man salla alcishaaa fi jamaaca fakaanama qaama nisfa alleyl, waman salla subxa fi jamaacatin fakaanama qaama leyla kullah. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu salaada cishaa'i jamaca ku tukado, waxa uu ka dhigan yahay qof habeenka kale barhkii salaatuleyl iyo qiyaamuleyl u taagnaa. Haddii uu salaada subax ku daro, salaada subax uu raaciyana, waxa uu noqonayaa qof habeenkii oo dhan taagnaa. Yacni waa ajar aada iyo aada u weyn weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday qofka salaada subax jamaca ku ilaaliya. Faa'iidada labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waa ku ilaalinaya oo waxa uu ku gelayaa magangelyada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qofka salaada subax jamaca ku ilaaliya waxa uu noqonayaa qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu magangelyo siiyey. Maxaad u malaynaysaa qof Ilaahay ilaalinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xifdinayo? Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man salla alfajra fi jamaaca fahuwa fii dimmati illaah. Xadiiska kale: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax tukada waxa uu ku jiraa ilaalinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qofuu Ilaahay ilaalinayo cid dhibaataynaysa oo wax u geysan kartaana ma jirto. Faa'iidada saddexaad ay leedahay in jamac lagu ilaaliyo salaada subax waxa weeyaan in qofka salaada subax jamaca ku ilaaliya in Ilaahay subxaana wa tacaala nuur dhammaystiran maalinta yowmalqiyaamaha uu siinayo. Waa maalinta mugdiga ay tahay ee qofna iftiin iyo leydh una haysan, ee qofku wuxuu iftiinsan doonaa, ilays u noqon doonaa, waa acmaashiisii. Salaada subax waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka iftiinka iyo nuurka dhammayska tiran uu ku helayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binuuri taam yowma alqiyaama. U bushaaree kuwa u soconaya xilliga mugdiyada masaajidda u soconaya nuur taama maalinta yowma alqiyaama. Oo qofku markuu gurigiisii ka soo baxo isagoo salaad mooyaane wax kale aanu tagahayn, mugdiga iyo dhagaxa iyo meelaha uu soo marayo, hadhow toole maalinta qiyaame waxaa loogu bedelaya in nuur dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo faa'iidada afraada waa sababaha jannada lagu galo weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qabqabow tukadaa jannada ayaa uu galay baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy: lan yalija naara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha. Naartu ma taabato qof tukada cadeed intayna soo bixin iyo intayna cadeedu dhicin. Waa salaada casar iyo salaada subax weeyaan. Faa'iidooyinka laga helayo salaada subax oo faa'iidada shanaada waxa weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala warbixin fiican ayaa xaggiisa laga geynaya markuu salaadaha jamaca uu ku ilaaliyo. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, addoonka waxaa loo soo dirayaa malaa'ig, malaa'igtaas waa ilaalinaysa, camalkiisii bay qoraysaa. Dabeeto waxa ay isku yimaadaan salaada subax iyo salaada casar bay isbedelayaan. Salaada casar kuwii yimid ayaa la bedeli doonaa, kuwa salaada subax yimaadana salaada casare kalea la bedelaya. Markaasaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala markay u kacaan ayaa Ilaahay weydiinaya, wuxuu ku odhanaya isagoo uga aqoon badan: kayfa taraktum cibaadii? Addoommahaygii seed kaga timaadeen, xaaladoodu say ahayd? Waxay odhan doonaan: waxaanu u tagnay iyakoo tukanaya, waxaanuna ka nimid iyaka oo tukanaya. Waa ribood iyo warbixin aad iyo aad u fiican oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka laga gaadhsiinayo. Faa'iidada lixaad ee laga helayo salaada subax oo la ilaaliyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya adduunka iyo waxa yaalaba inay ka khayr badan yihiin. Ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Waxaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee la tukadaa waxay ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa gudayaal oo dhan. Maxaad u malaynaysaa labadii ragcadood ee salaada subaxna intay leekeeyihiin ajarkoogu? Waa ajar aan la xisaabin karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo. Faa'iidada toddobaad.
Arsaaqda waxyaabaha barakeeya waxaa ka mid ah salaada subax oo la ilaaliyo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, uu u duceeyey qofka kalahaaya: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahow ummadayda u barakee kalahaadooda." Oo qofku marka uu nolol maalmeedkiisii, arsaaqdiisii raadsanayo, waxa uu ku bilaabayaa salaada subax, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa uu noqonayaa qof barakaysan, arsaaqdiisuna ay barakaysan tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ilaalinaya. Walaalayaal, inaynu salaada subax ku dadaallo oo aynu ilaalino ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Faa'iidooyin fara badan ayaa ku duugan. Si guudna salaadaha inaynu u ilaalino waa astaanta dadka mu'miniinta ee muslimiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya. Ilahay waxaynu weydiisanaya inuu naga yeelo kuwa salaadaha ilaaliya. Sali allahuma calaa nabiyina wasaxbihi wasalama ajmaciin.